Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlaya axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 56aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada wain wajada almaaa waddalwa yubaacaani bithamani mithlihi wa huwa thamanuhu fi dalika almowdic wadalika alwaqt lazimahu shiraa'uh. Halkaa ayuu casharkeena ka kici doonaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa baabkii ka hadlaya axkaamu tayamum, axkaamtii booraysiga ama gagabaysiga, waana maqsadkii saddexaad oo ka mida maqaasidi tahaara, tahaarada maqaasideeda. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey waxyaabihii aan kusoo qaadanay, waxaynu ka hadlaynay asabab alawal lilcajzi, markii laga cajziyo oo qofka tabar uu u waayo biyo, asbaab bay leedahay ayaynu soo tilmaanay. Sababkii koowaad axkaamtii ka dhalanaysay ayaynu ku guda jirnay. Sababka koowaad wuxuu ahaa faqdulmaa, biyo weyto. Markii biyo la waayo xugumka sida uu noqonayo, taa ayaynu kasoo sheekeynaynay. Waxaynu kasoo hadalnay axkaamtii inoogu dambeysay, haddii qof uu hiba ahaan kuu siiyo biyo adigoo biyo la-aan ay ku hayso, ama uu biyihii ku amaahiyo, maxaa kula gudboon? Waajibka ku saaran wuxuu yahay inaadan booreysan karin. Marba haddii lagu yidhaha biyahan hiba ahaanaan kuu siiyey adigoo biyo la-aan ku hayso, ama lagu yidhaha biyahan waan ku amaahiyey, markay kuu yimaadaan ii soo celi, inaa biyaha aqbasho waajib bay kugu noqonaysaa. Amase waxaa lagu siiyey aaladii aada biyo ku keensa lahayd, ceel baa meesha ka dhow, wadaan la-aanaa ku hayso, wadaantiyaa lagu caariyeeyey oo tabal ahaan lagu siiyey, tabalkaas inaa aqbasho waajib weeyaan oo biyihii soo dhaansato. Waxaan kaloon ka soo hadalnay haddii lacagtii lagu hibeeyo, waxaa la arkay inay biyo la-aan ku hayso, waxaa lagu yidhi shilimaadkan qaado ee biyo soo iibso, inaa aqbasho waajib ma aha, caradaadaad qaadanaysaa, waad booreysanaysaa. Haddii lacagta lagu amaahiyana waa sidoo kale. Wain wajada almaaa, wain wajada shaksigii hadduu helo almaaa biyihii iyo wadalwa wadaantii, yubaacaani xaal la iibinayo bithamani mithlihi, mithli lmadkuur, midkaa la sheegay mathalkiisa lacagtiisa lagu iibinayo, walxaal huwa thamankuna uu yahay thamanuhu thamanu lmadkuur, midka la xusay lacagtiisa, fii dalika almowdic, makaankaasna ugu lacag ah, wa fii dalika alwaqti, iyo isla waqtigaa, lazimahu shaksigii waxaa ku waajibayo shiraa'uhu, shiraa'u lmadkuur, midkaa iibsashadiisa, waa biyihii ama wadaantii. Waase in wajada thamanahu, lacagtiisa haddii uu helayo, faadilan xaaluu yahay kii ka dheeraad ah, can deynin deyn, walow kaana deynka mu'ajalan haba ahaada mid la muddeeyey, wa can mu'nati safarihi, safarkiisa qarashkiisa ka faadil ah, dahaaban tegitaankaya wa rujuucan soo laabashada. Haddaba halkan waxaynu ka gudagalaynaa qofkii biyo la-aanta ay haysay, wuxuu helay biyo iyo wadaan. Biyihii wuu helayaa ama wadaantiiyuu helayaa, laakiin waa laga iibsanayaa, waxaana looga iibsanayaa thamanulmithli. Thamanulmithli waxaa la yidhaahdaa makaankaas shaygan waxa uu ka joogo iyo waqtigaas.
Qofka marka inuu biyahaas iibsado waajib bay ku noqonaysaa si uu u weyse qaato. Booraysi ma aadi kariyo haddii uu helo biyo la iibinayo, lacag suurtagalana lagu iibinayo. Laakiin waxaa la rabaa lacagta uu ku iibsanayo inaan deyn lagu lahayn. Haddii deyn lagu leeyahay, deyntii uu isaga bixinayaa, kadibna waa iska booreysanaya. Deyntaas ha noqoto deyn mu'ajal ah oo muddo laga sugayo. Waxaa kaloo la rabaa safarka uu ku jiro, haddii qofku uu musaafir yahay, qarashkii safarkiisa uu ku gudan lahaa bixitaanka iyo laabashadaba, lacagtaas inay dheeraad ka tahay. Lidaalika haddii waxyaabahaasoo dhan ay cidhiidhi ku yihiin oo lacagta uu haysto ay tahay mid deyn ahaan uu u bixin rabo ama ay tahay mid uu ugu talagalay qarashkiisa safarka, markaas wuu iska booreysanayaa. Fa in imtanaca min baycihi, fa in imtanaca maalikulmaa, ninka biyaha iska leh, min baycihi bayci ilmaa'i, biyihii beecooda hadduu diido, walxaal huwa maaligana mustaqnin canhu can ilmaa, biyaha uu ka deeqtoon yahay, lam ya'khudhu, shaqsigii biyihii ma qaato, khasban, booli kuma qaato, kama xoogayo, ilaa licadashin, oon dartiisa mooyaane. Haddaba biyo la'aan baa ku hayso, calaa sabiili almithaal, biyo la'aan baa kugu dhacday, tusaale musaafir baa tahay, lacag baad wadataa, biyo la iibinayaad aragtay, ninkii biyihii inuu kaa gato wuu diiday, wuuna ka deeqtoon yahoo ma aha biyo uu u baahan yahay. Biyahaas inaad ka xoogto kuma bannaano, waa midda hore, haddii oon daran uu ku hayo mooyaane. Haddii cadash iyo haraad fara badan uu ku hayo, qofkiina aad lacag u soo taagtay oo biyihii iga gada aad tidhi, ee uu kaa dhaga adeegay oo kuu diiday, biyaha waa qaadanaysaa, waa cabaysaa, maxaa yeelay naftaad ka ceshanaysaa, laakiin bishardi inaad gudayso oo qiimahoodii aad bixinayso. Waxa aan ka hadlayna hadda marka waxa weeyaan axkaamu tayamum, yacni booraysiga waxa kaga aadan. Qofkii biyihii inuu kaa gato wuu kuu diiday, wuu ka deeqtoon yahay, waad ka tegaysaa, waad iska booraysanaysaa, maxaa yeelay biyahaas beddelkooda yaallo. Qofkii hadduu kuu diido waxay ka dhigan tahay ka an lam yakun ilmaa, iyadoo biyaba aysan jirin. Lidaalika waad iska booraysanaysaa. Marka wuxuu leeyahay marka sheekha, fa in imtanaca maalikulmaa'i, biyaha ninka iska leh haddii uu diido, min baycihi bayci ilmaa'i, biyihii iibintooda, walxaal huwa mustaqnin canhu, biyaha uu ka deeqtoon yahay, lam ya'khudhu, biyihii ma qaato, khasban, booli kuma qaato oo kama xoogayo, ilaa licadashin, oon daran inuu jiro mooyaan. Walow wajada, shaqsigii hadduu helo, bacda maa'in, biyo qeyb ka mida, maa'igaasoo laa yakfii, aanan ku filnayn, dahaaratahu, shaqsiga dahaaradiisa, lazimahu, shaqsigii waxaa ku waajibaya, isticmaaluhu, isticmaalulmaa, biyaha isticmaalidooda. Huma markaa kadib tayamama, wuu booreystaa, lilbaaqi, wixii soo haray ayuu u booreystaa. Weli waxaynu ku dhex jirnaa masaa'ilkii ama axkaamtii ka dhalanaysay faqdulmaa, haddii la waayo biyo, ayadoo marka qofkii biyo la'aan ay ku dhacday, sidii uu u raadinayay wuxuu helay biyo yar oo aan weysadii dhammaystiri karin. Muxuu sameynayaa? Biyo aan weysada dhammaystiri karin hadduu helo oo weysadii aan ku filnayn, intay u gaarta ayuu ku weyse qaadanayaa, wixii soo harana wuxuu ku kabayaa booraysi. Oo haddaba muxuu sameynayaa? Tusaale, biyihii aad bay u yaryihiin, waajibaadkiiuu ku oofsanayaa, wejiguu ku dhaqayaa, gacmihiiyuu ku dhaqanayaa, madaxiiyuu ku masaxanayaa, lugihii wuxuu ku dhaqdo waaye. Marka biyihii way ka dhammaadeen, wuu iscadaadinayaa, kadib carro boor lahu raadsanayaa, hal mar buu soo garaacanayaa carradii, boorkeedii buu wejiga marsanayaa, mar labaad buu soo garaacanayaa, gacanta midigta iyo gacanta bidixdaahu ku masaxayaa.
Marka lugihii u dhinaay waxaa buuxinaya booraysigaas. Walow wajada, hadduu helo, bacda maa-in, biyo qeyb ka mida, maa'igaasoo laa yakfii, aanan ku filnayn, dahaaratahu, dahaaradiisa, lazimahu isticmaaluhu, isticmaalulmaa, biyaha inuu isticmaalo ayaa ku waajibaysa qofka shaqsigaa. Huma markaa kadib tayamama lilbaaqi, baaqigii ayuu u booreystaa. Sababtuna waxay tahay lianna almaysuur laa yasqudu bilmacsuur. Wixii kuu fudud ayaad samaynaysaa, shayga maysuurka ah oo fudud kuma dhacaya macsuurka. Biyihii hadday cuslaadeen, inta aad ka gaari kartaad samaynaysaa. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Sidoo kale Abuu Hureyra wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dacuunii maa taraktukum, inamaa halaka man kaana qablakum bisu'aalihim waاkhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim, faidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Wuxuu leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, haddii aan shay idinka reebo ka hara, haddii aan shay idin amrana intaad kari kartaan kala imaada. Lidaalika marka qofka haddii weysadii biyaha aysan u dhammayn, intay u gaaraysu weyse qaadanayaa, qeybta kalena booraysi ayuu ku dhammaystirayaa. Falmuxdithu, ruuxa xadasay oo weysada ay ka burtay, yudahiru wajhahu, wejigiisa ayuu dahiraa, huma yadayhi, labadiisa gacmoodna wuu dahiraa, cala tartiibi, si tartiib ah. Tartiibtu waxaa la yidhaahdaa sida ay isugu xigaan. Waljunubu, midka janaabada qabane, yabda-u, wuxuu bilaabaa, bimaa shaa'a, xibintii uu doono. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yabda'a, junubka inuu bilaabo, acaaliya badanihi, badankiisa meelihiisa sare inuu bilaabo. Falmuxdithu, ruuxa xadasay waa ruuxa weyse la-aanta ah, yudahiru, wuxuu dahiraa, wuu nadiifiyaa, wajhahu, wejigiisa, huma markaa kadib yadayhi, labadiisa gacmoodna wuu dahiraa, cala tartiibi, si tartiib ah. Waljunubu, midka janaabada qabane, yabda-u, wuxuu bilaabaa, bimaa shaa'a, xubintii uu doono. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, acaaliya badanihi, an yabda'a, inuu bilaabo, acaaliya badanihi, badankiisa, badankaa meelihiisa sare inuu bilaabo. Oo haddaba waxaan ka hadlaynay qofka haddii biyo ku filan uu waayo, biyo buu helay laakiin kuma filna, laba unbay noqonaysaa marka: qofkii inuu weyse la-aan uu ka booreysanayo iyo inuu qubays uu iska bixinayo. Haddii weyse la-aan ay tahay, tartiib buu sameynayaa oo wejiguu ku bilaabayaa, gacmihiiuu ku xijinayaa, biyihii intay u gaaraan ayuu ku ekaynayaa. Qofka janaabada qaba laakiin meeshuu rabuu ka bilaabaya, ilaa janaabada korkoo dhan ayaa laga dhaqaya, laakiin waxaa fiican inuu madaxa ka soo bilaabo. Athaani, sababka labaad, khawfu cadashin. Athaani, sababka labaad, khawfu cadashi nafsihi, shaqsiga naftiisa oonkeeda, oonkaas ka baqidiisa weeyaan, iyo wa rufqatihi, shaqsiga asxaabtiisa, iyo wa xayawaanin, xayawaan, xayawaankaasoo muxtaramin, la xurmeeyey, xayawaankaasoo macahu, shaqsiga la jira. Walow kaana khawfkaas xaasilan, haba ahaada mid xasilaya, fil mustaqbali, mustaqbalka. Wayaxrumu, waxaa xaaraam ah, alwuduu'u, weyse qaadasha, xiina idin, waqtigaas, haddiiba mar oon laga baqayo. Fayatasawadu, wuu sahay qaataa shaqsiga, lirufqatihi, shaqsiga asxaabtiisa ayuu u sahay qaataa, wayatayamamu, wuuna booreystaa, bilaa icaadatin, soo celin la-aan. Halkan waxaynu ka gudagalaynaa asabab athaani min asbaabi atayamum, sababka labaad ee ka mid ah asbaabta keeni karta booreysiga. Waxaan soo dhammaynay sababkii koowaad. Sababka koowaad waxa weeyaan, sida aan hore usoo xusnay, faqdulmaa, haddii biyo la waayo, axkaamtii ka dhalan laheedna waan ka soo hadalnay. Biyo weyto markay dhacdo, sida uu qofka dahaaradiisa u maareynayo. Sababkan labaadna waxa weeyaan haddii oon laga baqayo, biyo waa la hayaa laakiin waxaa laga baqayaa Haraad. Haraadkaas qofkii wuxuu uga baqayaa naftiisa ama ehelkiisa ama asxaabtiisa, dadka rafiiqa la ah, xitaa xayawaan muxtarama hadduu la joogo, xoolaha aan dhaqanno, looda iyo geela iyo ariga, hadduu uga baqayo inay oon u dhimanayaan, xitaa mustaqbalka haba ahaado, oo haddii laga baqayo biyo la'aan, biyahaas waa la kaydsanayaa waana la booreysanayaa. Marba hadday baqdintaas timaado, in la weyse qaataa oo biyihii lagu weyse qaataa waa mamnuuc. Carradiyaa la doonanayaa waana la booreysanayaa, salaadaasna lama soo celinayo. Wuxuu leeyahay marka sheekha: athaani, midka labaad, khawfu cadashi nafsihi, qofka naftiisa oonkeeda ka baqideedii weeyaan, oonkaas ka baqidiisa weeyaan, iyo wa rufqatihi, shakhsiga asxaabtiisa, wa xayawaanin, xayawaan, xayawaankoo muxtaramin la xurmeeyey, xayawaankoo macahu shakhsiga la jira, walow kaana khawfkaas haba ahaada xaasilan fi lmustaqbal, mustaqbalka mid xasilayo. Wayaxrumu alwuduu'u, weysaqaad ayaa xaaraam ah, xiina idin xaalkaas, xiina khawfi alcadsh, marba haddii laga baqayo oon, biyaha laguma weyse qaadan karo. Fayatasawadu, shaqsigii wuu sahay qaataa, lirufqatihi, asxaabtiisa ayuu u sahay qaataaho biyihii ayagou sahay uga dhigayaa. Wayatayamamu, wuuna booreysanayaa, bilaa icaadatin, soo celin la'aan ayuuna booreysanayaa. Duruustayna xigta ayaynu ku sharixi doonaa. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu wabarakaatu.